Saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa ka hadlay isku shaandhayntan uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa.
Saaka kolkaan eegayna magacyada waan garan waaye oo dadaan garanayo saa kumay jirin. Wixii joogay iyo waxa cusubee la keenay 10% anigu ka garan maayo. Marka horta waxaan ka sheegi karaa ma jiro, laakiin waxaan arkayey wasaaraddii arrimaha gudaha oo loo magacaabay nin reer Soola oo Yaasiin Faratoon la yidhaah, oo raggii Somaliland wakhtiyadii ugu adkaa aanu wada shaqayn jiray ka mid ah. Ninkaasina waa nin aada u culus oo aan isleeyahay wasaaradda ugu culus Somaliland ah wuu hanan karaya. Midda labaad, aad baan ugu faraxsanahoo waa markii ugu horreysay wasaaradda ama wasaaradaha culculus intii uu xilka qabtay Axmed cid aan beesha dhexe ahayn wax laga siiyo wasaaradaha waaweyn. Laakiin waxaan leeyahay ma dhadhowa, waxay ahayd inuu beesha dhexe aada u jafo, oo maadaama wadahadalla uu la wado iminka xukuumaddiisu meelaha bariga, in ay ka muuqato in aada loogu hanwen yahay sidii loo soo kasbi lahaa oo masabyo kale loogu daro. Oo anuu yidhi afarta inane odayga meeshiisa ka soo jeeda lama taabto, laakiin waa tii la taabtay ninkii ugu adkaa Xirsi, inkastuu isagoo iscasilay. Waanay ahayd wasaaradaha muhiimka ah qaarkood in uu ka qaado iyagana iyo kuwo kaleba.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.